Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo sii xogeystay. Ciidamada difaaca Puntland oo cagta mariyay fadhiisima kooxda Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaana waxay kusoo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo dagaalka ka soconaya ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku dileen. Sidoo kale hubkii ugu tira badnaa iyo ciidamada difaaca Puntland halkaa kusoo bandhigeen oo kooxda Daacish ay ka furteen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen simikaaro ay ku jireen lacago aad tiro badan oo kooxda Daacish halkaas ay kaga carareen. Kale askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo wacdaro ka dhigay dagaalka halkaa ka soconaya kadib markii gacantiisa uu ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel ah, hubkii ay wateenna gacanta uu ku dhigay. Howlgalkaasi iyo weliba sidoo kale khasaaraha loo geystay kooxdaasi iyo dagaalku meelaha ka soconaya Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa gelisay goobaha dagaalka ka soconaya ee shacabka Puntland oo si weyn u garab siinaya ciidamada difaaca Puntland furimaha hore dagaalkan ku booqanaya geesiyaasha Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Bilaabana qodobada ugu horeeya ee dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaa sii xoogeystay, saacadba saacadda ka dambeysana waxa uu kusii fidayaa deegaano hor leh kadib markii ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay howlgal aan kala goolahayn hadh iyo habeen, saacad iyo sikin, daqiiqad kastana halkaa uu ka soconayo. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay goordhow weerar dhowr jaha ku ekeeyeen fadhiisiimo kooxda Daacish ay kaga sugnayd deegaanka lagu magacaabo Hararyo, deegaana hoostaga, halkaasoo weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen geesiyaasha Puntland ee marnaba gaban ee soo majeestayaasha. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku abaabulaya weeraro qarbadood oo ay doonayaan inay kusoo qaadaan geesiyaasha Puntland ayay ugu horumareen ciidamada difaaca Puntland, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toosa halkaa uga soconaya. Geesiyaasha Puntland ee marnaba aan gaban ayaa weeraray halkaasi, waxa ayna cagta mariyeen fadhiisimadaasi iyagoo cashar lamaylawaana u dhigay kooxdaasi, iyada oo ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay kusoo bandhigeen deegaanada laga qabsay iyo meydad tirabela oo howlgalka halkaa ka soconaya ciidamada difaaca Puntland dhegta dhiigga ay ugu dareen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanibo badan. Ilaa shalay halkaa ka soconaya ilaa maanta waxay ku dileen in ka badan 100 kooxdaasi ka tirsan oo ajaanibi Soomaaliya iskugu jira. Deegaanka Haraaryo waxaa hadda ciidamada difaaca Puntland ay kusoo bandhigeen dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo dagaalada halkaa ka soconaya ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen, iyadoo dagaalkii shalay halkaa ka dhacayna in ka badan 90 ciidamada difaaca Puntland dhegta dhiig ay u dareen. Kooxda Daacish ayaa weerarkii ay halkaa ka qorsheynayeen oo ay doonayeen ciidamada difaaca Puntland ay kusoo qaadaan ayay uga hormareen geesiyaasha Puntland, waxaana halkaasi cashar labaylawaana ay ugu dhigeen geesiyaasha Puntland kooxdaasi. Kooxda Daacish ayaa sidoo kale waxaa ku soconaya duqeyn cir iyo dhula, iyada oo diyaaradaha Imaaraadka iyo Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay duqeyn xoogan ugu geysteen oo ay ku naafiyeen kooxdaasi. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa waxay si xooga u duqeynayaan buuraha dhulka hoose ay kaga sugan yihiin meelaha qalcadaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi, iyagoo cagta mariyey fadhiisimo kooxda Daacish halkaasi ay kaga sugnayd. Magabadayaasha Puntland ee marnaba aan soo jeesan ayaa waxa ay howlgal har iyo habeen ah halkaasi ka wadaan. Qisooyin la yaab leh ayaa waxay ka dhacayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ee marnaba aan gaban halkaasi ay ka dhigayaan wacdaro la yaab leh. Askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku jira dagaalkaasi ayaa waxa uu arkay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo maleeshiyaad ka dagaalamaya godad dhulka hoostiisa, halkaasoo ay kasoo hordayeen rasaas tirabeela. Geesi ka tirsan Puntland ayaa waxa uu qaatay bambooyinka isagoo oo intuu kor ka soo fulay geed ku yaalla halkaasi oo gadaal ka soo maray, halkaasi uu bambooyinkii ku harqiyey, waxaana halkaasi uu dhegta dhiiga ugu daray lix ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo halkaasi uu kasoo furtay afar qori. Halkaasi waxaa ka dhigay wacdaro la yaab leh. Askarigan oo ku jeeray qaaran afar qori oo AK-47 ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay jiida hore ee dagaalka, isagoo sheegay inuu dhegta dhiiga u daray lix ka tirsan kooxda Daacish oo maleeshiyaad iyo weliba horjoogayaal iskugu jira. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxauna faahfaahiyey qisadaas la yaabka leh siday u dhacday.
Xalay ciidamada soo weeraray, anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, war dhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay, dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisi hay qorigaa dhishiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa?
Haa.
Waa ta.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ila siday, inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay.
Labaan isku tarsamaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labadaa askari waxaan siiyey kaa, labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro qaaliga ahaa ay miinadu naga dishay oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal.
Waa tahay.
Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulayso kule.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Ciidanka difaaca Puntland waxay kusoo bandhigeen furimaha hore ee dagaalka simikaaro dhowr iyo 20 gaaraya oo kooxda Daacish ay kaga carareen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay ku jiraan lacaga trabeela. Geesiyaasha Puntland ayaa gacanta waxay ku dhigeen simikaaro, iyadoo qaar ka mid a simikaaradaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay fureen halkaasi loogu tagay lacag aada u tiro badan, 180,000 oo doolarka Maraykanka ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ugu tageen, lacagta loo yaqaano electronic moneyga, iyadoo oo halkaasi ay ciidamada difaaca Puntland warbaahinta ay ugu soo bandhigeen lacagahaas tirabeelka. Ilaa iyo 20 simikaar iyo ciidamada geesiyaasha Puntland halkaasi ku qabteen oo ay ka carareen kooxdaasi Daacish ee ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamaysa. Simikaarada kale weli lama furin, laakiin simikaarkii ugu horreeyey ee la furay ayaa waxaa laga helay lacagtaasi tirabeelka oo 180,000 oo doolarka gaaraysa. Howlgal aan kala golahayn ayay ciidamada difaaca Puntland ka wadaan furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo wacdaro ka dhigaya halkaasi. Wararkaanu ku heedna hadda halkaasi waxay sheegeen in geesiyaasha Puntland ee marnaba aan gaban inay ku suqayaan furimaha hore ee dagaalka. Toga loo yaqaano Jacayl iyo weliba deegaanka Qurac iyo sidoo kale Haraaryo ayaa waxaa howlgal sifayn ay ka wadaan halkaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Haraaryo ayay ciidamada difaaca Puntland ka wadaan howlgalka ugu cusla. Shacabka Puntland waxay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka halka ka soconaya, iyadoo deegaanada Puntland ay ka soconayaan gurmadyo xoogan oo lagu garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan oo ciidamada difaaca Puntland lagu garabsiinayo, iyadoo oo xoolo nool la geenaya halkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan, iyadoo ay isxilqaamayaan shacabka Puntland iyo maamulka, waxaana halkaasi ka soconaya gurmadyadii ugu xooganaa. Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Boosaaso ilaa iyo intii howlgalka u bilowday waxaa halkaa ku hagaya dagaalka culus ee ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoo geesiyaasha Puntland ugu hambaliyey guulaha waaweyn ee gaarayaan. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay gelisay furimaha hore ee dagaalka ka soconaya. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, iyagoo cagta mariya fadhiisimo ay kooxda Al-Shabaab horey ugu sugnaayeen. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgal culus ka wadaan deegaanaha hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyagoo cagta mariya fadhiisimo ay kooxda Al-Shabaab horey ugu sugnaayeen. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa howlgal culus waxa ay ku qaadeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Xaradheere, iyagoo halkaasi la sheegaya inay kaga dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Fayaan u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu sii socon doono, isaga oo sheegay in deegaanadaasi ay ka nadiifinayaan kooxda Al-Shabaab. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaasi, iyadoo militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanku ay howlgallo aan kala golahayn halkaa ka wadaan, waxaana howlgallo saacadihii ugu dambeeyay halkaa ka dhacay khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay kooxda Al-Shabaab, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa.